Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo naxariis dushiina ha ahaato. Waa barnaamijyadeenii tirtirsiinta gubaabada iyo kadigista halisaha loo maleegayo iyo shirqoolada la daadiyey bulshada Arliya. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo kooban, waxaana daahfur ooga dhigay ama aan martabada barnaamijka noogu magac daray "Maaweelo meel bugta ma bogsiiso". Dad baa maaweelo wada, dadna waa la maaweelinaya. Waxaan ka hadli doonaa, saan horey u xusay, hadalka kasoo yeedhay gandaha beesha Ciise iyagoo jooga gobolka City oo uu dhinac fadhiyo Ugaas Mustafa, iyo hadalkii lagu sii ta'kiidiyey ee lagu sii adkeeyey ee uu soo jeediyey isaguna ninka lagu magacaabo Cabdi Saciid Faahiye, oo annaga u naqaana Dagaal Oge, waana ninka gobolka Salal ama degmada Saylac runtii loo sii daayay xakamihiisa. Labada qodob ayaan ifin doonaa. Micnuhu maaha inaan wax daadaafeynayno ama aan wixii la yiri ka hadlayno, laakiin nuxurka iyo gundhiga ayaanu faaqidi doonaa si bulshada in badan oo kamid ay u fahmaan hadalladaasi halka ay ku socdaan. Qiimeynta gandaha beesha Ciise runtii iyagoo ay kalsooni ka muuqato ayaa waxa ay ka hadleen hadallo aada u badan oo dad badan ay runtii la yaaban yihiin. Baraha bulshada durto dad baa waxay leeyihiin odayaashu way riyoonayaan, dad baa waxay leeyihiin waa masabit oo cidda ay sheegayaan ismaynan arag. Waxay doonto ha ahaato, laakiin waxaan qiimeyn doonaa bal hadalladaasi nuxurkooda. Odayaasha oday ka mida wuxuu yidhi: waxaan la kulannay wasiirka arrimaha gudaha oo si wanaagsan noo soo dhaweeyo, sharaf leh. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka wada hadalnay arrimo aada iyo aada muhiim u ah oo ku salaysan xeerka beesha Ciise oo lagu soo bandhigi doono magaalada Saylac, laguna asteeyey 5ta bisha 12aad, taasoo ay inaga codsadeen reer Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha bal in arrintan dib loo dhigo. Waaya, odayaasha sidaa u hadlaya Saylac ma joogaan, Hargeysana ma joogaan, Booramana ma joogaan, ama gobollada waqooyi. Waxay joogaan saldhigooga oo Etoobiya. Dadka Soomaaliyeed waxaa muhiim inay fahmaan iyo bulshada Arliya, meeshan waxbaa lagu qabanaya la leeyahay iyo meesha gandaha iyo ugaasku fadhiyo waa waddan kale. Meesha loo soo socdana waa meel la leeyahay dee waa dowlad baa ka jirto oo Somaliland la yidhaahdo. Marka la ilaalinaya amniga iyo badqabka bulshooyinka, dunidu waxay u samaysatay wax la yidhahdo sohdimo. Sohdimaha wixii ka tallowsan, yani waxaa looga talagalaa inay halkaasi wax ka iman karaan. Marka meesha odayaasha ay kasoo buuhayaan waa halka. Waxay sheegeen marka inay ninkaana la kulmeen, dabadeedna ay isla garteen xilligaa in loo asteeyey in la qabto bandhiga xeerka Ciise. Weliba wuxuu odayga raaciyey maalintaasi loo asteeyey waa maalintii ay si caalami ah ay UNESCO u aqoonsatay xeerkan. Marka weli UNESCO la wadaa iyo xeerkan inuu caalami yahay, yacni reer baa iskale, iyagoo caalami u yahay, laakiin meesha loo soo socday iyo dadka deegaankan iskale caalami oo maaha, mana quseeyo. Waxay intaa raaciyeen wasiirka arrimaha gudaha, maadaama ay isla qaateen arrinka, inuu asagana hawshan maareynteeda, amnigeeda, iclaaminteeda inuu leeyahay. Waxay sii raaciyeen haddana kheyr Allaha siiya, waxaan u tagnay madaxweyne Ciro oo arrintaa nala qaatay soona dhaweeyey. Halkaasa marka dambe dul istaago wasiirka arrimaha gudaha ninka ku magacaaban waa ninkii shalay odayada Gadabuursi kula kulmay Borama, dhalinyaradii iyo dadkii oo gadoodsan. Waa ninka wacad ku maray oo yiri arrinkani waanu joojinay ee ka seexda. Odayadii waa kuwii yiri waanu heshiinay, waxaan ku heshiinay hawshaas in dib loo dhigo. Marka wasiirka ma markuu odayada Gadabuursi la hadlayay ayuu qaldan yahay oo uu marin habaabin wadaa, mise markuu odayada gandaha beesha Ciise la hadlayo? Halkaasi marka munaafaqad baa ku jirta. Wasiirka arrimaha gudaha intuu meel soo joogsaday oo idaacad la hadlay, weli muunan oran hawshan aniga ay qusaysaa, waan joojiyey, sumadda noocaas ah iyo shaabadda noocaasa ayaanan ku dhuftay, idaacaddana ka sii deynayaa, ninkii ku farxay oo ku farax, ninkii ka naxay oo ka nax, muunan oran. Odayaashii iyaga la kulmayna ilaa maalinka maanta afkaa xiran, wixii lagu wada hadlay ummadda looma sheegin. Ciraa loo tegay baa Ciraan u tagnay yidhaahdeen. Cire u tegistiisa wax sumad ah ama astaan ah ama muuqaal ah, ama ha noqdo cod ama mid la arko ama mid qoraal ah.
Ama sawiro kama hayno, laakiin odayada waxay noo sheegeen inay Cirana la kulmeen. Waayahay, Cira iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha hadday dhacday inay la kulmeen, maxay tahay waxa ku qasbaya inay qariyaan hadalka iyaga iyo odayaasha gandaha dhex maray? Maxaa loo qarinayaa? Maxaa haddii ay mudnaantaa odayaashu leeyihiin, maxaa loo qarinayaa oo ummadda aanan loogu sheegaynin? Waa qodob u baahan inuu qof walbo halkaa ka fakaro. Waan kasii soconaynaa. Odayaashu waxay yidhaahdeen 5ta bisha 12aad ayaan u astaynay in meesha lagu qabto, waana maalinta UNESCO ay si caalami u aqoonsatay. Waayahay, halkaa markay arrini marayso, odayadii waxay sheegeen, waxay yidhahdeen dadka Somaliland degan, weliba iyadoo beerlaxawsi ku daray oo erey bixintoodii hore iyo qaabkii ay u sheegayeen hadalka iyagoo bedelay oo dowlad ka dhigay Somaliland, dowladda ka dhigay oo ereygii hore iyo ereyaashii ereyada hore ee sida kale ah ay ka bedeleen. Waxay yidhahdeen waxay ka koobantahay saddex qaybood. Waxay yidhahdeen bariga iyo dhexda iyo galbeedka. Waayahay, qabiil bari la yidhaahda miyaa jiro? Ma qabiil dhex la yidhahdaa jiro? Ma qabiil galbeed la yidhahdaa jira? Intaan ognahay waa maya. Maxaa afka lagala maagayaa marka? Maxay tahay? Ilaa maxaa loo oran waaya bari Harti baa degan, dhexdana Isaaq baa degan, galbeedna Gadabuursi baa degan? Marka erey bixintaasi la adeegsaday ee dambaabasida ah ee la isticmaalay jiho oo aan qabiil la isticmaalin, waxay lafjab ku tahay ummadda Gadabuursi, sababtoo ah dhulka wax lagu qabanayo waa dhulkoogii, magacoogina lama xusin. Aynigoodii markaa odayaashan gandaha kuwii la midka ahaa way joogaan, way daawanayaan. Ma aha marka koowaad, ma aha markii labaad, markii saddexaad, waa markii intaasaad hadalkaasi. Markaa beesha Ciise iyo gandaha ragga u hogaaminayo waa duurxul iyo sarbeeb. Ninka fahmi kara hadal saxaafadeedka iyo hadal siyaasadeedka, waa duurxul. Haddii Isaaq la sheegi lahaa ama Harti la sheegi lahaa, qasab Gadabuursina waa la sheegi lahaa, laakiin hadda jihaal laga dhigay, marka magacii Gadabursi waa la qariyey. Waayahay, qodobkaasi markaa qodob kale meeshaa ku jira. Ninka af Soomaaliga garanayo, adiga ku talaasaad meeshaas u micnaynayso. Way dambaabaseen marka ereyga haddaan sida ugu qurux badan u yidhaahdo, way dambaabaseen, magacii Gadabursina way qariyeen. Waa qodob. Waxaan rabaa marka inaan halkaas su-aal kale kasoo dhex saaro. Beesha Ciise ee hadda Saylac usoo bo-eysa ee Etoobiya joogta, waxaan inta badan maqalnaa Ciise iyo Gadabursi waa walaalo. Labada qof ee walaalaha waxaa ka dheh waxa la yidhahdaa ixtiraam, isu dhimrin, in qofba qofka kale uu xumaanta iyo dhibaatada iyo qaxa iyo galaangalka uu ka ilaaliyo, inuu qofka ka ilaaliyo qofka kale walaalkii ah, inuusan ka yacni uu ka didin, inuu qofba qofka kale ka ilaasho inuu hadal deelqaaf ah ama carab dalable ku yidhaahdo. Maxaa beesha Ciise u diiday dhulkan ay doonayaan inay wax ku qabsadaan? Waa dhul Gadabuursiya. Maxay Jabuuti iyo City inta uga doolan Hargeysa inta u tagaan? Maxaa diiday inay beesha Gadabuursi iyo Ciise inta wada fadhiistaan, wada hadlaan, wada xaajoodaan? Waxa tuhunka iyo waxa laga didsan yahay iyo waxa ismaandhaafka in la hufo maxaa diidan? Waa haddii ay jirto ereyga ah walaalaa la yahay. Taasi marka waxaa meesha ka muuqato walaalnimada waxaa sheega waa un Gadabursi. Ciisaan walaalanahay iyo Isaaq baan walaalanahay, laakiin reeraha iyaga lagama hayo. Haddii markaa Ciise doonayaan inay dhul Gadabursi wax ku qabsadaan, magacii Gadabursina diidayihiin inay soo qaadaan, dadkii Gadabursina ay diidayihiin inay u gardhigtaan ama la fadhiistaan, maxaa halkaa ka soo baxaya? Marka halkaa waxaa ka soo baxaya laba arrimood. Kow, waa iclaamin dagaal, yacni dhulkaagaan kusoo socdaa, dhulkaagaan wax ku qabsanayaa, adiga kuma aqaan, kuma arki karo, diyaarad baan dushaada ku marayaa, Hargeysaan tegaya. Waa qodob. Waa marka waa iclaamin dagaal iyo in aanan xal wax lagu raadin iyo sulux iyo walaalnimo iyo isfahane, in dagaal wax lagu raadiyo waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, Saylac talada iyo go-aankeeda waxay ka go'daa Hargeysa, Gadabursi waxba kuma leh. Waayo, haddaan magaaladaadii aan lagugu xusin, aan wax lagaa weydiinaynin, aan taladeeda lagaa wax arrinka wax lagaa siinin, micnuhu waxa weeye adigu waxaa tahay dee nin meeshaas ka joogo oo yani Hargeysa lagaa xukumaa. Labadaa qodob ayay kusoo fariisanaysaa in indhaha laga laliyo wadaniyiinta dhulkan iskale. Haddii dagaal noqoto, waayo cidda ku khasaarayso. Hadday noqoto in taladii iyo deegaanka dadkii iska lahaa maahna dad kale lagala hadlo, Waa ayay ciddii dhibta ka imanayso? Su-aalahaasna jawaabteeda idinkaas kale. Waxaan rabaa inaan qeybtan odayaasha kusoo afmeero. Odayaashu waxay sameeyeen wax la yidhahdo casuumad ayay beelaha Soomaaliyeed u fidiyeen iyo dhaqankooda, iyagoo leh waa inaad kasoo qayb gashaan maalinta weyn ee xeerka beesha Ciise lasoo bandhigayo. Odayaasha waxay la hadleen dadka dowlad deegaanka. Waxay xuseen Garaad Kulmiye, runtii oo dee nin aada cabqari ah. Mar kale Gadabursi iyo Ciise gobolka City ay wada degan yihiin, Jabuuti ay wada degan yihiin. Marka laga hadlayo dowlad deegaanka oo ummad aada u ballaaran, mar kale waxay indhaha ka laliyeen oo aysan soo hadal qaadin, oy ehelnimo iyo walaalnimo iyo jaarnimo ugu soo hadal qaadin, shirkana aysan ku casuumin waa ummadda Gadabursi. Marka mar kale waxa weeyaan waa dagaal iclaamin kale weeyaan. Ummadaha kale Soomaalidan u yeeranaynaa, laakiin dadkii dhulkan iska lahay wadaniyiinta ahaa oo ma yeedhayno. Casuumadaasi marka waxaa iyadana hoos sees u ah oo dadka lagu casuumayay laba arrimood oo kale: indhasircaadin wax la yiraahdo, oo in dadka Soomaaliyeed la indhasircaadiyo oo ay sheegteen authority ama awood ay waxna ku qabsan karaan beeshaas, ayna casuumi karaan dadka, ayna awoodaan inay magan iyo martiba loo noqon karo. Waa seeska marka. Yani markaa dee adoo nin Soomaaliya lagu yihahda meeshaasaan kugu casuumay, meesha anigaa iskale weeyaan, dadkii meeshaas ka lahaana way daawanayaan oo way joogaan. Walow Soomaalidu inta badan ay dadka Gadabursiga u taqaana dad aada u qabo oo degan, oo aanan xayeysiin iyo iidheh samaynin, oo aan dhulkooga ku gorgortamin, oo aan meelaha ka hadhadal oo yiran waxbaan sameynanaya kanaan sameynaya looga bartay, laakiin haddana xilliyada qaarkood sabankan la joogo waxa weeyaan dee sabanadii hore waa la ceerin jiray maaha. Iclaamintaas markaan ka yimaado, waxaan rabaa inaan kusoo siqo hadalkii odayaashaasi. Labeentooda waa maxay? Labeentu waxa weeye waa laba arrimood oo kale, laba labaan u kala qaadaya. In ay wax isla meel dhigeen beesha Ciise iyo maamulka Hargeysa, waxaa la isla meel dhigayna ay qasab tahay in la fuliyo. Hadalka waxaa ka mid ahaa odayaasha: arrintu xumaan ma dhicin oo waktigaa nagu yaraaday, wasiirka arrimaha gudaha codsaday in dibna loogu dhigo, isagaa maaragtay, yacni arrimo haloosin iyo haasaawo iyo beerlaxoosu isku jira ayuu ahaa. Marka waxbaa laisla meel dhigay. Waxaa kaloo meesha ku jira khiyaano. Soomaalidu de mar walba oo arrini la fulinayo, dadna waa loo tashadaa, dadna waa laga tashadaa. Dadka loo tashanayo ee la khiyaamayo waa dadka wadaniyiinta ee dhulkan iskale, waa dadka habeenaya dhalaar dhulkooga, hadday bari noqotay hadday galbeed tahaba, la boobayo. Marka qodobkaasi Hargeysana khiyaana ka dhacday. Khiyaanada ka dhacday waxa weeye, haddaan aada u ifiyo, maamulka la baxay Somaliland miisaanka ummadda reer Awdal, ummadda Gadabuursi miisaanka ay leedahay, maxaa u diiday inuu banaanka keeno? Maxaa u diiday inuu hataa hadday u arkaan inay arrintaasi dhaqaalo horaa lagu cunay? Waan ka sheekeynay mashruucan dhaqaalo badan lagu cunay oo cambaign lagu galay, waan ka sheekeynay. Xataa haddii ay diidan yihiin in labada beelood aysan u kala garnaqin, xataa maxaa diidan inay sulux ama guddi u saaraan oo ay arrintani yani win win situation ay u noqoto? Maxaa u diiday? Waxaa u diiday khiyaanada Hargeysa ka socota iyo tan Jabuuti ka socota iyo tan City ka socota. Way isleeyihiin, hal meel bayna ku foogan yihiin. Afka kama dhowri karno waxyaabahaan arkayno oo khiyaanooyinka iyo shirqoolada afka kama dhowri karno, laakiin ummad badan oo Gadabursi oo waxaa jira ka dhur sugaya kii dhulkooga bixinayay, kii dadka aan dhulkaan u dhalan soo rarayay, kii dhul uusan lahayn dad kale intuu ugu yeero uu ku casuumayey. Dad baa ka dhur sugaya, laakiin ka dhur sugiddaasi mararka qaar waxay qofka geyeysiisaa ama dhaxalsiisaa in hantida iyo maguuraanka ah iyo deegaanka iyo dalkiisa in isagoo arkaya la dhalan rogo. Waxaan kusoo gunaanadayaa qodobkayga labaad ayaan u tallaabayaa. Cabdi Saciid Faahiye, dagaal oge, ninka lagu magacaabay inuu barasaab ka yahay gobolka Salal, degmada Saylac, ayaa hadlay oo adkeeyey, irkiyey hadalkii odayaasha. Wuxuu sheegay, wuxuu yihi: aniga awood buu sheegtay, aniga ayaa gobolkan mas-uulka ah amnigiisa, cid ii daba fariisanaysa ama cid aan u habranayana ma jirto. Waxaana ogeyn Odayaasha Gadabursi markii lala shiray in loo sheegay Cira in markuu ka soo noqdo Khaliijka in Cabdi Saciid Fahay la bedeli doono. In la bedelo iska daayay, taa kadib wuxuu sameeyey waxyaabo badan oo lid ku ah amniga gobolka iyo dadka. Cabdi Saciid Faahiye marka wuxuu u muuqdaa murtidii ahayd daanyeer dhici waayey laan adag buu haystaa. Hargeysa waxaa ka socdan wuu ogyahay, waa nin siyaasi ah. Jabuuti wax laga soo tabantaabinaya wuu ogyahay. Taliyihii ciidanka booliiska inta Jabuuti la geystay wax lagu soo qulaamiyey wuu ogyahay. Taliyaha ciidanka xeebaha Masar Nabi Ciise waxa hawsha uu wada wuu ogsoon yahay. Marka waa daanyeer dhici waayey laan adag buu haystaa. Hadalkuu kusii daray wuxuu yidhi iclaaminta maalintaas weyn ee xeerka waxaa go-aankeeda iskale oo iclaamin doona, dadkana casuumi doona, invitationkana diri doona dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland marka haddaysan waxaan la socon oysan qeyb ka ahayn oo mashruucan aan la wada wadin, sidee ku dhacday in laga been sheegto? Waa haddii laga been sheeganayo weeyaan, waayo dad baa been baa laga sheegaya. Waxaan marka laakiin ognahay hawshani inay tahay ilka abayso guda ka xiriirsan ama ilka yaxaasniba sidaad tirahdaba. Waxaan rabaa marka inaan kusoo lingaxo arrintan. War dadka hurdada ku jirow, war dadka ninkii dilayay ee dibidaabiyeynayay ee dhulkiisa dhacayay ee boobka ku waday ee shirkadaha soo wata, war ninkaa xal ka sugayo, war ninkaasi adduunyadan kuma noolid, isaga tag meeshan. Haddii ay sidaa marka wax u dhacaan, hadda wax loo wado oo 5ta bisha December sida la iclaamiye odayada ay iclaamiyaan ay wax u dhacaan, maxaa isbedeli kara? Maxaa iman kara? Dhulkani xaguu ka mid noqon doonaa? Yaa maamuli doono? Isbedelka siyaasadeed ee gobolada waqooyi sidee isu bedeli doonaan? Hormuudka hadda jira inta la bedelo mid kale muu iman karaa? Waxyaabahaas oo dhan waanu ka hadli doonaa, waqtigeena wuu sheegi. Gunaanadkii waxaan baaq u dirayaa war odayada inamadooda iyo hablahooga iibsanayo ee baasaboor iyo macawiis iyo qadab maalmeed ku iibsanayo, war wakhtigiini wuu dhammaaday. Siyaasiga biyoodka ay mala awaalka ku nool ee Jabuutina lacagta ka qaata, Hargeysana ka qaata, ee howlahanu dhexda u xidhay, idinkuna wakhtigiini wuu dhammaaday. Dhalinyaroy, war dhul ninkiisaa dhacsada. Haddii maanta oday la idin maaragtay hawshiini gala ood ku ladaan oo lilmada idinka masaxa iinan haysan, war haddii siyaasi dhexda inta idin xidho arrintiina u gala garqaada oo dhulkiina dhiciya oo qalin iyo af iyo cududba ku dhiciya hadduusan jirin, waa aya cidda aada sugaysaan in shirqooladan la maleegaya ay idinka badbaadiyaan? Dhalinyarada weliba kuwa ku muusanaabaya Somaliland baan nahay, dhulkan annagaa iskale, annagaa difaacanayno. War dhul ma qalin baa lagu difaacaa? Dhul ma af baa lagu difaacaa? Mise dhul waxaa lagu difaacaa xinjiro iyo dhiig baa dhul lagu difaacaa? Dhalinyartaasi waxaan rabaa inaad ka daysaan hadoolinta iyo inaad hoosaasisaan kuwa dhiiran ee doonaya inay wax qabsadaan oo uga yaraan. Haddaadan waxba qabanayn, ka daa hadallada ku salaysan birlaxoosiga. Waxbaana loo qabanayaa. Yani wasiirka arrimaha gudaha qaar waxay ku tilmaamayaan sayid cirra, waxaa lagu tilmaamayaa weli cirka kasoo daahiray. Waxaasoo dhan waxay qeyb ka yihiin hoosaasinta iyo hadallada aan loo meeldayin ee bulshada lagu soo dhex tuurayo. Inta dhiiran maanta ayay taagantahay. Waxaan arkayay barnaamij laga sii daayay TV Jabuuti laga leeyo, yani runtii nin Xasan la yihahdo uu ka hadlayo. Ninka Xasan la yihahdo wuxuu soo dhexgeliyey clipskiisa nin Sweden ku nool oo leh gadabursiga Jabuuti waa in la xasuuqo. Waxyaabaha noocaasa waa dembiye waaweyn. Ninkaasi iyo magaciisa iyo meeshuu joogana waa lasoo heli doonaa, wixii uu duubana waa la hayaa. Yani maxaa keenay nin Etoobiya jooga inuu yidhaahdo gadabursiga Jabuuti jooga hala xasuuqo? Maxaa keenay ninka isagoo Etoobiya joogo Saylac iyo gobolkaasi Awdal u hamiy digle? Maxaa keenay? Waxaas o dhan waxaa keenay waa dabacsanaanta laydinka arkay, dhalinyaro. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado eray bixin la cawriyey oo aada u dhex gashay bulshadeenna. Waa maxay? Waxaanu aragnaa ninkan City ku dhashay, Jabuuti buu ka hadlaa, Jabuuti buu siyaasi ka yahay.
Gobollada waqooyi, gaar ahaan Awdal ama de Salal, buu raba inuu wax ka noqdo. Laakiin dhalinyarada Gadabursi waxaa laga dhaadhiciyey ninka Gadabursiye Jaaro iyo Xerogeel iyo Lafaciise iyo Dambal iyo Araabi iyo Wajaale iyo Jigjigay Dirdhaba ku dhashay Awdal waxba kama noqon karo. Oo waxaan aragnaa 100 dhalinyaro oo garana hebel hebel oo walaaladood kule Etoobiyaan baa tihiin. Ninka Ciise muxuu u noqon waaya Jabuutiyaan? Muxuu u noqon waaya Etoobiyaan isagoon weligii Awdal arkay? Muxuu ugu hamiyayaa? Muxuu Xamar u fadhiyaa? Waa xildhibaanada oo uga tirsan yahay isagoo Jabuuti iyo City ka yimid oo weligii Awdal arag. Ciro iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe Gaashaamo iyo Daroor bay ku dhasheen oo dowlad deegaanka ah. Waa in loo oran waaya Etoobiyaan baa tihiin. Dhalinyarada marka maskaxda laga mayray ee dhaforgararku ku dhacay ee inamadooda iyo hablahooga lagu dirayo ee walaalkooga maanta Lafaciisa iyo Jigjiga jooga iyo Diridhaba ay qasab ku tahay inuu maanta dhulkiisa difaaco, laga dhaadhiciyay Etoobiyaan baa tahay. Waxaanu leenahay aragtidaasi dadka kusoo dhex tuuray waanu naqaanaa, waynan soo dhammaatay hadalkaasi. Waxaan ku baaqayaa oo ugu dambeysa, war dhulkan rag buu u baahan yahay iyo dumar isku gabraaran, iswato, isku soo ahaan ayuu u baahan yahay. Dhulkan ooma baahno oday iyo siyaasi iyo aqoon-yahan ooma baahno. 34 sano ayuu kuwaasi na hodayeen, na jilib xireen, dadka asaagee naga reebeen, dalkeena iyo deegaankeena inuu noqdo diideen. Dufan un u noolaa, dufan u noolka, baasboor u noolka, macawis u noolka, qada maalmeed ku dirarka waa inay dhammaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.